Marka loo eego sharciga Turkiga, qof kasta oo ku nool Turkiga, oo ay ku jiraan kuwa magangelyada doonaya, waxay xaq u leeyihiin inay guursadaan ama ay wax furaan. Muuqaalkani wuxuu sharixi doonaa habka guurka iyo furniinka, wuxuuna kaa caawin doonaa inaad ka jawaabto su'aalaha qaarkood ee laga yaabo inaad ka qabtid xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga inta aad ku jirto midkood labada dhacdo. Dalka Turkiga waxaa lagu oggol yahay inaad qabsato xaflad guur diimeed, laakiin taas macnaheedu ma aha in guurkaaga ay aqoonsan tahay dowladdu. Si aad u samaysato guur rasmi ah, waa inaad dhammaystirtaa diiwaangelinta guurkaaga ee degmada oo adiga ama qofka aad doonayso inaad guursato uu ka diiwaan gashan yahay. Haddii aad mar horeba si rasmi ah ugu soo guursatay waddankaagii aad ka soo jeeday, guurkaaga waxaa laga aqoonsan yahay dalka Turkiga. Had iyo jeer xasuuso inaad u sheegto heerkaaga madaniga ah mas'uuliyiinta diiwaangelinta. Sida uu dhigayo sharciga Turkiga, guurka waa in loo aqoonsadaa inuu u dhexeeyo hal nin oo raalli ka ah iyo hal dumar ah oo raalli ka ah oo ka weyn 18 jir. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad ka yar tahay 18 jir, maxkamaddu waxay ku siin kartaa oggolaansho haddii aad leedahay xaalado gaara. Xasuusnow in labada dhinacba ay joogaan goobta degmada. Waxaad ka hubin kartaa goobta degmada ee aad rabto inaad ka codsato dukumentiyada lagaga baahan yahay inaad keento. Caadi ahaan, kuwaa waxaa ka mid ah codsiga guurka, waraaqaha aqoonsiga, warbixinnada caafimaadka, sawirrada, shahaadada guurdoonka, waxaana laga yaabaa in lagu weydiiyo inaad keento dukumentiyo kale. Kadib markii guurkaaga laga diiwaangeliyo degmada, waa inaad ku wargelisaa dadweynaha iyo waaxda diiwaangelinta madaniga ah iyo agaasinka gobolka ee maareynta socdaalka 20 maalmood oo shaqo gudahood. Mararka qaarkood, guurku wuu dhammaadaa haddii labada qof ay go'aansadaan inay isfuraan. Waa inay gudbiyaan codsiga furniinka maxkamadda oo ay sugaan inay helaan go'aanka kama dambaysta ah ee uu gaadho garsooruhu. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad qabsato qareen gaar ah inta lagu jiro nidaamkan. Haddii aadan awoodin mid, waxaad la xidhiidhi kartaa ururka qareennada ee magaaladaada ee aad ka diiwaan gashan tahay oo aad ka codsan kartaa gargaar sharci. Kadib markay dib u eegaan codsigaaga, waxay go'aamin doonaan inaad u qalanto adeegyada gargaarka sharciga. Xasuusnow, markay timaado haynta carruurta, garsoore keliya ayaa awood sharci u leh inuu go'aan ka gaadho arrintan kadib furniinka. Furniinkaada kadib, waa inaad ogeysiisaa dadweynaha iyo waaxda diiwaangelinta madaniga ah iyo agaasinka gobolka ee maamulka socdaalka isbeddelka xaaladdaada guurka 20 maalmood oo shaqo gudahood. Muuqaalkani waxaa loogu talagalay ujeeddooyin macluumaad oo keliya oo ay soo saartay Shabakadda Wadajirka Qaxootiga ee aan faa'iido doonka ahayn, iyada oo la kaashanaysa Laanta Xuquuqda Qaxootiga Turkiga.